Dumar fara badan oon ka qabtay halkaa way buuxaan. Waxaan u malaynayaa xabad iyo laba inay ka maqnaan karaan. Muddo 9 sanaan barnaamijkan qabanaya, hal su-aalba aad u soo noqnoqoto rabaa inaan maanta uga hadlo. Su-aashaas oo ah marka halkaa lasoo istaago ama dumarku meel isugu yimaadaan ee la yidhaahdo aynu iskacan qabanno, aynu istaageerno, arrimahaasoo dhan laga hadlo, laakiin runtaa fiicane majority dhab inagama noqoto. Taasoo ah waxa dhacda ani laftarkaygu brograamada dumarkeen qabanayo maxaan u qabanayaa? Waa inaan ogaan karaa amaad ila ogaan kartaan. Waxaan u qabanayaa gabadh kasta oo wax soo kordhisay ama kaba dhibaataysan inaan u soo gudbiyo bulshada, maadaama inta badan dumarku ay ku yar yihiin dhinaca media, hadday siyaasadii tahay iyo hadday tahay tii danyar tahay. Waxaa muuqata in qaarkood iyagoo ku ballamiye ay kaga baxaan brograamada, iyadood garab taagantood weliba iyaga garab siinayso. Waxaa muuqata in hablaha warbaahinta ku jira aanay siinin priority dumarku oo inamada ka siiyaan xagga miidiyaha marka loo eego. Hadhow toonana baktigii siyaasadda waa lagu dhaliilaya hablaha oo lalahaa hablihii warbaahintaa nala shaqaynaya. Majority lama eegayn hablaha warbaahinta, xagga inamadaa la eegay. Taasina waxay ahayd mid inaga naga timid aaminsanaan la'aan iyaga dhexdooda ka dhaxaysa ina ayay sabab u tahay. Markaa bal hablihii warbaahintana idinkuna aynu aamina oo idinkaan idinla shaqaynaynaaye. Raggu wayna aaminaano, waanu la shaqaynaa majority. Dumarka ma wada dhaliili karo, waxaa jira dumar fara badan oo na dhiirigeliya, nala shaqeeya, laakiin waxaa jira dumar iyagu laftirkooga badan oo aan na dhiirigelin oo aan nala shaqayn. Haddaba anuu khabiir baa ku noqday 9kaas sano ee aan barnaamijkaa qabanayay dumarka iyaga laftirkooga. Heblaayaad wax ka qabanaysaa, heblaayadii kalaad ka qabanaysaa, tii kalaa kaaga baxaysa, tii kalaa ku imanaysa, brograamaad la soo jeedinaysa, halkaasaad soo istaagsa, waxbay ku odhanaysaa ii qabo, adoo u shaqaynaya ayay ku hadigaysaa xitaa majority. Marka horta waan bogaadinayaa Nagaad, laakiin runta inaan halkaa ka sheego, awal waan xidhiidhin jiray barnaamijyada oo halkaan idiin soo istaagi jiray, awal barnaamijyaan qaban jiray, laakiin maanta waxay noqotay khudbad inaan ku yeesho inaad baltaana weelaysaan oo hablahana aad la shaqaysaan sida idinkaba idiin jeceliyo idiinla shaqaynayaan.